Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow meel kaste oo aad joogtaanba. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay gelinkii dambe ee maanta ilaa iyo fiidnimadii caawa rabshado hubaysan ah oo ka dhashay dhaarinta 16-ka xildhibaan ee dhowaan lagu soo doortay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceel Waaqa. Waxaana sidaa warku uu sheegayo ka dhashay khilaafkaasi la xidhiidha dhaarinta xildhibaanada dhimasho, dhaawac iyo weliba khasaare burbur hantiyeed ah. Ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya ayaa waxaa weerar ay ku qaadeen hoteel lagu qabanayey amaba lagu dhaarinayey xildhibaanada 16-ka ah ee lagu soo doortay degmada Ceelwaaq. Kadib waxaa iska caabin kala hortegay ciidankii ilaalada hoteelka iyo weliba ciidamo kale oo sidoo kale iyaguna qayb ka ahaa ilaalada guddoonka kumeelgaadhka ah ee aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxweynaha Puntland iyaguna ay ku lug yeesheen iska horimaadkaasi ka dhashay dhaarinta xildhibaanada. Ciidamada ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa la sheegay inay kusoo biireen dagaalka kadib markii goobta lagu dagaalamaya oo aan ka fogeyn ay xabadihii ka socday sii xoogeysteen. Waxaa jira warar sheegaya in hoteelka lagu dhaarinayey xildhibaanada qayb ka mida uu shir uga socday madaxweyne Deni iyo weliba mas-uuliyiin ama safiiro ka socday dalalka caalamka, kuwaasi oo ay ka wada hadlayeen geedi socodka doorashada dalka Soomaaliya. Haddaba markii rabshadahaasi ay dhaceen oo dhibaatana ay ka dhalatay ayaa gebi ahaanba waxaa isbedelay xaaladda iyo xiisadda ka dhalatay dhaarinta xildhibaanadaasi. Ciidamo badan oo ka amar qaadanaya Villa Soomaaliya oo wata gaadiidka dagaalka ayaana loo soo saaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sida la sheegay ilaa iyo fiidnimadii hore ee caawa dhaqdhaqaaqyo milatari waday. Sidoo kalena ciidamo ka soo horjeeda ayaa iyagana waxaa lagu arkayay goobo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyada labada dhinac mid weliba dhankiisa uu saameyn ku yeeshay xaaladii guud ee magaalada, deganaanshihii iyo weliba ganacsiga, iyada oo ay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona maalmihii lasoo dhaafay ku guda jireen isu diyaarinta diyaargarowga ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga oo guud ahaanba dunida muslimka ay si weyn haatan ugu diyaargaroobayaan, maadaama bishii barakaysnayd ee Ramadaanku ay ku sii socoto maalmihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyada iyo weliba howlaha kala duwan ee dhinaca ciidamada ee ka socda magaalada Muqdisho ayaana waxay noqdeen kuwo durba caqabad ku noqday dhaqdhaqaaqii shacabka caadiga ah ee magaalada Muqdisho. Ciidamada la sheegay in ay weerarka ku qaadeen hoteelka lagu dhaarinayey xildhibaanada dhinaca degmada Ceelwaaq laga soo doortay ee gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay in uu hogaaminayey ama ay hogaaminayeen qaar ka mid ah saraakiisha kala duwan ee ciidamada nabad sugidda, gaar ahaan taliyaha ciidanka nabad sugidda ee garoonka weyn ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Ilaa iyo haatan xiisadda ayaa taagan. Waxaa iyaguna muuqda dhaqdhaqaaqyadaasi oo shacabku ay si weyn uga dayrinayaan, iyaga oo ka cabsi qaba in hawshu ay noqoto mid ay dhinacyada haatan siyaasadda ku loolamayahay isku fara saaraan. Waxaa xaaladda gebi ahaanba magaalada Muqdisho ay si kooban isugu beddeshay jawi colaadeed iyo weliba xaalad aan la saadaalin karin waxa ay ku dambayn doonto, maadaama ay xaaladdu horay u ahayd mid amniya iyo weliba mid xasiloon oo shacabka iyo dhammaanba hay'adaha kala duwan ee dowladdu ay si caadiya howlahoodii ama howl maalmeedkoodii caadiga ahaa ay u wateen. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa horey waxa uu oga digay in la qabto doorashooyinka isgarab socday, waa sida uu sheegay, ee gobolka Gedo ka jiray. Waxaana uu sheegay in labadaasi doorasho labaduba ay yihiin Kuwa sharci darro ah oo aan la qaadan karin. Waxaana uu ugu baaqay Madasha Wadatashiga Qaranka iyo weliba guddoonka aqalka hoose ee baarlamaanka inay arrinta iyagu soo farageliyaan, laguna dhammeeyo heshiis siyaasadeed oo lagu soo afjarayo xiisadda iyo weliba khilaafkii ka taagnaa xildhibaanada gobolka Gedo oo ahayd goob doorashada labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay inaanay haba yaraate e suuragal ahayn inay isku xuquuq noqdaan xildhibaano qaab baalmarsan sharciga doorashada dalka Soomaaliya ama xeer namber 30 iyo weliba heshiiskii siyaasadeed ee 2020 bishii Sebtembar 17-keedii lagu gaadhay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, halkaasi oo Golaha Wadatashiga Qaranku ay ku gaadheen heshiis siyaasadeed oo lagu geedigelinayo doorashada dadaban ee xilligaasi laysla qaatay. Si kastaba ha noqote, dhaqdhaqaaqyada iyo weliba weerarka ka dhashay dhaarinta xildhibaanada 16-ka ah ee dhinaca Ceelwaaq lagu soo doortay ayaa durba waxaa hubantila'aan uu geliyey ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sida aad maqlayseenna, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ee ku-meelgaadhka ah, Mudane Cabdisalaan Dhabancad, waxa uu sheegay in goob kaste oo ay isku dayeen in ay ku qabtaan xildhibaanadaasi dhaarintooda in lagu maaragtay carqaladeeyey amaba laga hor istaagay, isaga oo dhinaca kalena sheegay guddoomiye Cabdisalaan Dhabancad in xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq ay yihiin kuwa sharciga ah, maadaama sida uu sheegay sifihii isagu uu xildhibaanka ku noqday iyaguna ay soo mareen oo ay dariiqii saxda ahaa mareen, taasi oo horseeday in la dhaariyo. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa jira dhaarin la sheegay in loogu sameeyey xildhibaanadii lagu soo doortay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo iyagana waa 16-ka xildhibaane dhaarinta xildhibaannimo ay ku dhammaysteen amaba loogu gudagalay. Waxay u muuqataa caqabad hor leh iyo weliba isjiijiid siyaasadeed oo hor leh iyo khilaafaadda halis gelin kara amniga guud ee magaalada Muqdisho in ay horseedo dhaarinta dhinacyada iska soo horjeeda ee xildhibaanada lagu soo doortay gobolka Gedo ee Jubbaland isagu ka tirsan ahaana goob doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale iyaguna ka hadlay carqaladda iyo mashaqadii ka dhalatay weerarka lagu qaaday goobtii lagu dhaarinayay xildhibaanadii Ceelwaaq mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantoodba ka tirsan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Haddii Alleh subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, bal hadda xiisadda ka aloosan magaalada Muqdisho ee ka dhalatay dhaarinta xildhibaanada iska soo horjeeda ee gobolka Gedo iyo kolba meesha ay wax marayaan iyo xaaladaha ugu dambeeya ee xiisadaasi waxaad kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Aniga oo Galad Xasan ah ayaana halkan idinkala socodsiin doona. Tan iyo inta aan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waxaan idin leeyahay fii amaan illaah.